Wacalaykum salaam waraxma.
Waana soo wicin.
Waa qoladii nimanka miyaa Arbacada la ballansanaa?
Haa, Arbacada la ballansanay.
Ha, waa yahay, insha Allah walaal, xafiiskan jooga, hawshiini waa dhameeyey insha Allah. Isu kaay keena xafiiska ugu imaada haddii la yidhahdeen.
Haa, hadda ma soo bixi karnaa?
Waa soo bixi karnaa, haa, soo kaxeey ninkii xafiiska ugu imaada haddii la yidhahdo.
Haye, haye, doctor.
Waaya.
Haye.
Saaxiib yaal
Waa dhownahay, waa dhownahay saaxiib, waa dhownahay Mr Online. Dee waqtigiina waa noo dhammaaday, Arbacadii bay ahayd markaad nala ballantay.
Ha, sax.
Haddaan soo laabano.
Maya saaxiib, waa intaa laftirkeyga waxaan ku mashquulsanaa aan raadinayay dee barnaamijkii aad maaragtay shalay aad maaragtay aan ka wada hadalay, sidaan u keeni lahaa fikir saliima oo dee ninkaana xal u ah, ma garanaysaa, haddii la ku ron yahay uu ku caafimaado kuna gaari hadafka uu leeyahay. Marka alxamdulilah waan ku guuleystay kolay fikirka aan ma garanaysaa hadda soo ma garanaysaa ugu wanaagsanaa oo aan soo helay ama macnaha markaan wax qiimeeyey aan siri ma garanaysaa ninka ku guulgaari karaa. Marka waxaa jirta fikirkani aan soo helay wuxuu u baahan yahay ninka la yihahdo Beer Dilaacshe waa inuu sameeyaa wax walba oo anagu ku fikirkaas ku amarno ama aan maaragtay Oo faro si uu u guuleysto.
Afadhaan.
Hadduu sameeyo wax walbo anagu aan usoo bandhignay, wuu guuleysanaya, laakiin hadduu taas samayn waayo, barnaamijkiisa kuma guulgaarayo, wuu ku guuldaraysanaya.
Waa sax.
Marka waxaa muhiim ah inuu asna, ma garanaysaa, fikirka aan usoo bandhigno sida anagu usoo bandhigno uu u guuleysto. Marka Beer Dilaacshe, diyaar waa u tahay soo maaha fikirka aan ku bandhigayno inaad samaysid si aad ugu guulgaadhid hadafkaaga ama aad u heshid jacaylkaaga?
Waa unahay, waa unahay. Waa unahay. Ha, annagoo dhan baa u ah, annagoo dhan uu yahay, ha.
Soo ma Good.
Ma diidi karaa, qasbi.
Saaxiib, barnaamijkii waxaan samaynaysaa ninkan horta waqtigii isugu kaya dambeysay baan waxaan ka dhexli lahaa hadal yar oo ma garanaysaa uu yiri. Baan runtii aan dabagal ku sameeyey. Marka waxaan ogaaday inay tahay meesha keliya oo aan wax ka tixraaci karo ama barnaamijkan halkiisa noqotay.
Guulihiisa usoo saari kartid.
Usoo saari karo. Wuxuu sheegay ninkan mararkii aan sii baxaynay maalinta 18-ka bisha inay jeceshahay gabadhii ka weyneyd, gabadha Ka weyn, tii ka weyneyd.
Gabadha ka yar.
Meesha ta ka yar ta ka weyn iga jeceshahay buu lahaa, ma ogtahay? Marka gabadhaas inay jeceshahay walaasheeda la dhalatay buu noo sheegayay. Marka bartii baan fikirkii ka tixraacay.
Waa ka tixraacday.
Oo aan garanaysaa halkii ninkan uu ku guuleysan lahaa aan kasoo bandhigay.
Waa sax.
Marka waxaan samaynayaa marka ninkani si uu u helo hadafkiisa iyo guushiisa waa inuu sameeyaa barnaamijka aan usoo bandhignay. Kow, ninka la yidhaha Beer Dilaacshe wuxuu dareenka jacayl ee u qabto gabadhaas gabadha ka yar ayuu la wadaagayaa, kana aqbalayaa dareenkeeda jacayl, soona dhaweynayaa, isla ayaduu guursanaya oo weliba doonaya si sharaf u doonaya.
Waa garta.
Gabadhaas aabbaheed iyo hooyadeed iyo ehelkeedu si sharaf leh uga doonayaa. Haddii Ilahay kuu reebay, mataqaanaaye, xaflad qurux badan iyo sharaf iyo karaamo u samaynayaa. Ayada laftirkeedu mehersanaya. Gabadha laftirkeeda Wuu mehersanayaa.
Wuu mehersanaya.
Gabadha markuu mehersado oo reerkii ku daro oo dee si sharaf leh oo maamuus leh oo karaamo leh uu uga doono reerkii oo gabadhii lagu daro, wuxuu samaysanayaa, wuxuu u gudagelayaa dhisidda arooskeedii gabadhaas. Wuxuu soo kireysanayaa guri villa ah oo qurux badan oo cusub buu kireysanayaa, aqal qaaliyuu gabadha usoo gadayaa. Wuxuu dhisayaa gabadhu arooskeedu gelaya. Gabadha arooskeeda markuu galo, uu gabadhaas sidaa ku arooso, uu aroos qurux badan iyo aqal waxa weeye kii ugu qaalisanaa uu soo dhigo. Ninkan muddada 7 beri ah oo adigu toddoba baxa inta lagu jiro, dee saameyn horta waxaa u geysanaysaa gabadhii hore uu jeclaa, ma garanaysaa? Gabadhii hore uu jeclaa oo aan jeclayn, dee markay aragto horta markay aragto, laba ujeeda halkaan ka leeyahay. Markay gabadhaasi aragto ninkii shalay dareenka jacayl la wadaagayay oo walaasheeda ka yaray, dee qasrigaa dejiyey oo quruxdan iyo karaamadan ku maamuusay, horta laftirkeeda waxay ogaanaysaa nasiib inuu dhaafay halka xoogaa waxbaa kasoo gelaya. Qodobka labaad aan ka wata meesha wuxuu yahay, marka toddobada laga baxo oo gabadhaas toddobada ka baxdo, inta toddobada laga bixin wuxuu soo diyaarsanayaa kijada guriga uu kiristay, kijadiisa wuxuu soo gadanayaa samgaasta bambala Gaaska bahasha oo naqaska ah oo gaaska cuntooyinka lagu kariyo.
Waa garta.
Buu kijada soo dhiganaya.
Waa garta.
Markuu kijada soo dhigto oo ku diyaarsado kijada, 7da marka laga baxo oo gabadha ay 7da ka baxdo buu oo dadku kala tagaan oo dadkan ay shaqadan kala tagaan, dee qoyskan loo faraaqiyo noloshooda. Ya.
Haya.
Iyo wuxuu gabadha uu mehe qabo ee u degan waa uu dilayaa.
Waa dilayaa.
Waa dilayaa.
Waa gartaa.
Gabadha uu qabo u degan waa uu ceejinaya, gebigeeda naftu dhaafinaya.
Waa gartaa.
Intuu haddana jiido kijada geeyo, bambala gaasta gaas ku shubo, kijada oo dhan gaas ku shubo, dab kula tuuraya.
Haya.
Sam gaasta waa qarxaysaa.
Waa garta.
Sam gaasta markay qarxdo gurigan isla gubto, wuu qaylinaya, waa murugoonaya, "Ooy, war qabta, war guriga gubaya, war waa." Sidaasaa buu u qaylinayaa. Dariskaas soo baxaya, dabdabis baa la wacaya, guriga waa la dumay, gabadhaas misaas ku dhimanaysaa, waana gubanaysaa.
Haya.
Wax garatay maaha?
Waa garta.
Taa markay dhacdo, qoyskii shalay gabadha laga soo mehersaday, gabadhan markii la aaso, hawsheedu dhacdo oo ninkan dee murugeeye iyo qiiro muujiyo oo gabadhaa la aaso, qoyskii shalay gabadha laga soo guursaday ee sida sharafta iyo cisiga iyo karaamada uga doonay, waxaa horta jira dhaqan Soomaalidu ay ku dhaqanto oo la yidhahdo xiskiisi.
Haa, gabadha walaashay dhintay gabadha kale la
Gabadha haddii ninka ka dhimato in la siiyo walaashe.
Waa sax.
Gabadhii shalay jeclayd yaa ee iska kibrisay yaa bilaa shuruud bay ugu imaanaysaa.
Bilaa shuruud.
Bilaa shuruud baa loogu darayaa. Wax iskaysan ninkaa shalay gabadhaasi sharafuu ku doonay, qoyskan karaamuu ka mudan yahay, isla markiiba waa loo keenayayo, sidaasuu mehersanaya qoftii uu jeclaa ee u dhimanayay u murugaysnaa, sidaasuu ku helayaa.
Beer dilacsaa mehersanaya gabadhii.
Waa loo keenaya, waa sharciga Soomaalida sidaas.
Waxaas Armays shaqaynaya.
Xiskaysin dhaqanka Soomaalida wax shaqeeya weeye.
Haya.
Fikirkaani waa fikirka u dhow uu ninkaa gabadha ku heli karo.
Waa ninkaas saas ku caafimaadaya aad leedahay.
Saas ku caafimaadaya. Beer dilacsi fikirkaa ka war.
Darteed ma u dilahay.
Dareenkaaga jacayl saa u heshay, fikirkaa ma samaynaysaa?
Waa awoodaa inaan sameeyo.
Soo ma awoodid?
Aad iyo aad.
Ninkaas
Ku dhaqaaqaysaa.
Ku dhaqaaqi karaa.
Soo ku dhaqaaqi maysid?
Waxba lama ahan.
Fiiri, ninkaas waa sida keliya uu ku helayo jacaylkiisa.
Haya.
Waa tata uu ku helayo. Reerkan gabadhu ka dhimatay, reerkan gabadhu ka dhimatay.
Waa ku dilahaya.
Sidaa dilaysaa.
Isagaan dilaya.
Reerkan wari sayse ku suurtagelayn baa kuu sheegay, ku suurtageli waaye. Horta reerka gabadhu ka dhimatay miyay ogyihiin sababta gabadhu ay dhimatay? Qadar karinayso bam baa ku qarxay.
Haya.
Kijada gasho qadar karinayso samgaastaa qarxday.
Haya.
Ma garatay? Qoyskii waxba kama warqabo.
Gabadhaa darteedna wax kasta waa u sameyn.
Soo u samayn maysid?
Waa u samayn karaa.
Fikirkaasa ugu dhowaad ku guulaysanaysaa, dareenkaaga jacayl ku helaysaa, bilaa shuruud bayna kugu imaanaysaa.
Aqal waaweyn waa inaan gado.
Aqal waaweyn baad galaysaa.
Aroos kala kacsan baa dhigaysaa.
Aroos kala kacsan baa u dhigaysaa. Meherka gabadha waxaad ka dhigaysaa shan boqol oo garaam oo dahab baad ka dhigaysaa tamare meherkeeda, ilaa meherkaa qaadanaysa oo dhimanaysaa.
Caloosha ka soo ridaysaa dadka.
500 oo garaam.
500 oo garaam oo dahaba.
Intay dhimato waa leedahay.
Waa wadnaha eh.
Ma laha, ma laha, way dhimatay, Allah u naxariisto.
Walaashow.
Waraa ninkan waa qosla. Wallaahi billaahi.
Waa farxad kaadi caafimaad.
Waa farxad.
Waa caafimaad.
Ya.
Waa caafimaad.
Beer dilacshi horaan soo xasuusta.
Maya, waa anigu waa u samayn karaa taas, waay waa wax easy.
Ya. Mada ninkan
Fikirkaas fikir saliima maya, fikirkaas fikir saliima maya.
Fikir saliima weeye.
Fikir saliima
Waa isla raacna.
Aan tagnaa.
Waa isla raacna.
Aan tagna.
Fikir saliima oo soconaya maya.
Hadda aadna.
Hadda aan tagna.
Laba beri baa usoo jeeday sidaa ku guulaysan lahayd.